Annagoo ka fikirayna amniga guud ee ciidanka, runtii waanu soo badinaa. Dadkuna saaad sheegayso, adigu baad sheegtayba, waxa iska dhaca had iyo jeer caalamkaba, maadaama ay jirto caadifiyad fara badan oo ciyaaro ay iska leeyihiin, dadkeenuna iminka aad u soo ilbaxayaan, waxoogaa qalalaasaa oo ay dadka iskaga khaldanta, weliba dadka in yar maaragtay taageeradii iyo maaragtay iyo caadifiyaddii way jirtaa, laakiin guud ahaan waa 100%. Nabadgelyaduna way sugantay. Ciidankuna runtii aad iyo aad baan u ammaanaynaa siduu u shaqeeyo. Inahaasumaan kolley ayaa jirta, wax problemo guudoo jiraana ma jiro. Dadkina iminka, madaxweyne, tigidhkii iminkay bilaabayaan. Garoommadu waxay ku buuxsadaan 30 daqiiqo in ka yar ayay labada dhinacba buuxsamaan. Dabeedna had iyo jeer qalalaasaa waxa keena ama dhibka keena waa dadka had iyo jeer dibadda ku hadha ayaa had iyo jeer problemka iyo waxaa sameeya. Laakiin guud ahaan 100% weeye. Dadkuna si fiican bay noola shaqeeyaan, hadday xaafadda tahay iyo hadday guud ahaanba tahay, maaragtay dadka ka soo qayb gala. Laakiin waxaa iska jira oo ciyaaru iska wataan dad had iyo jeer baa iska jira yaroo kooban oo waxsan sameeya. Taana insha Allah waxaanu rajaynaynaa dadku inay ka ilbaxaan oo maaragtay ay ciyaartooy wanaagsan iyo taageero wanaagsan u noqdaan. Intaasuu madaxweyne wey. Salaam calaykum waraxmatullah.
Runtii marxaladdan aynu iminka marayno, xaaladda maxaanku idhaahdayey cayaaraha gobollada wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u sarreeya iyo qiimo aad iyo aad u sarreeya ayay Somalilandda u kordhisay. Xataa innaka gudaheenna maaha ee caalamka internationalka wax fara badan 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 ayay fulisay. Dad badani waxay islahaayeen Somaliland kari kari mayso inay ciyaarahan la fuliyo. Wayna socdeen, waana la fuliyey. Waxaynu u baahannahay markaa mar walba meesha qiimaheennu uu saaran yahay ama xaaladeennu ay aad iyo aad waxay noogu kordhinayso inay dadweynaheennuna ku shaqeeyaan. Hadda iminka intii dhaweyto cayaartooydii waxaa la ganaaxay reer Burco. Horta qoladiinan reer Hargeysa dhagaxa de qoladeeda reer Burco ahaayee farsamada de sidaa umaanaan tuuri jirinoo de wax naga weydiiya, haddii kale de iska daaya. Waana iska shuqul dhalinyaro. Marka iminka Burcaa la ganaaxay, inimadii ciyaartooyga ahaa iyagaa sababta keenay, laakiin cidda la ganaaxay ee ganaax uu ku dhacay waa gobolkii Togdheer oo intaasoo sannadood aan ciyaaraynin. Haddii wasaaraddii cayaaruhu ay maanta soo saartay ganaaxii shalay, waxau ku dhacay gobolkii Hawd. Gobolka Hawd tribuunka halkaasuu ka fadhiyeeyo, waanu joognayoo waxbaba iyagu may samaynin. Halkaasaa in yar laysku yaro xaaqulay oo biliiska markiiba joojiyey. Cayaartooydana waxaan leenahay ninku cayaartooy maaha hadduu ku qaadan waayo in laga badiyey. Maalinna wuu badinayaa, maalinna waa laga badinayaa. Marka waxaynu u baahan nahay cayaartooydu arrimaha ay aasaaska u yihiin waxaa ka mid ah waa nabadgelyada, waa saaxiibtinimada, waa ilbaxnimada. Marka ciyaartooydeenna waxaynu leenahay gobollada aad ka tirsan tihiin nooc kasta, kuwa galabta ciyaaraya, kuwii ugu horreeyey ee ciyaaray, kuwa hadhsan finalka, kuwa isugu imanaya, dee waa layska badinaya, waanaad badinaysaa. Belaa laga badin jiray ninka ilaa iyo iminka haystada rikoorhka adduunyada iyo kontonaadkii. Marka waxaan leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Magaalada waxaa qolaa lagu hadal hayaa iyo gobol walba waxa weeye waa cayaaraha. Dabeeka markaad xaafad kasta tagto, xaafad kastaa way qaybsan tahay, labada tiime ciyaaraya ayay u qaybsan yihiin oo qoloba qolay taageeraysaa. Waxaana laga yaabaa inaanay laba gobolba aanay ahayn. Waa dhaqanka cayaaraha. Madaxweynuhuna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saaka booqashadii uu ku soo maray halkan uu ku yimi, wasaaradda cayaaraha uu ku soo maray, wasaaradaha tacliinta iyo daakhiliga uu ku soo maray. Ciidamadu runtii si aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo mas'uulah oo xilkasnimo ah ayay maxaanku dhahda ayay u ilaalinayeen. Dhagaxna wuu idinku dhacayaa, qunjuraafooyinna way idinku dhacayaan, intaasaa ciidan qaran u tihiin. Waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa hablaha ciidanka biliiska ka tirsan oo iyagu in alaaliya intay ciyaartaasi bilaabantay joogay oo halkan ay ka howlgelaya oo aad muddo kale u ah oo nin walba halkaa qabanayo oo le ka noqo halkan.